Wax kastoo dunida aad samaynaysaa wuxuu ku xidhan yahay agtaada qiimaha uu ku leeyahay. Waa laga yaabaa innaga agteenna qiimo theory inuu inagu leeyahay, inaad iska tiraahda aakhira fiican, adduunka iyo aakhira, aakhira fiican. Laakiin markay iska hor yimaadaan maxaad yeelaysaa? Ma leedahay aakhira fiican? Salaadda iyo shaqadu markay iska hor timaado ma leedahay salaada fiican, mise waxaad leedahay sheekhow musqusha ma ku tukan karaa? Waa su-aalaha ugu badanee dee meelaha la isweydiiyo. Sheekhow, shaqadii bay ka hor timi iyo wixii, maxaa sameeya? Dee salaad wax laga sameeya male, salaad waa in la tukadaa. Yacni waxa qiimayntu ay agtaada muuqanaysaa. Haddii Ilaahay isugu kaa toosiyo waa gaar, waan Alla ku itixaamin, laakiin qiimaynta dhabta ahi iyo shaygan agtaada intuu qiimo ku leeyahay wuxuu soo baxayaa marka uu adduunkaagu iskhilaafo iyo aakhiradaadu. Markaasay muuqanaysaa keeba agtaada ku qiimo badan, keeba agtaada ku weyn, keebaad priority siinaysaa, mudnaan siinaysaa. Idan ayuha alaxiba, miisaanku nolosha lagu qiimeeyaa waa inuu noqdaa waxa kitaabka iyo sunnuhu sheegayaan, waa inuu noqdaa waxa Rabbi inoo tilmaamayo, waa inuu noqdaa diintaadu inay kaala qiimo badato wax kastoo kale, waa inuu noqotaa aakhiradaadu inay kaala weyn tahay nolosha adduunyo o dhan, waa inay noqotaa taa uu Nebi Maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ragcata alfajri, labada sunno ee salaatulfajriga ayaa agtayda lagaga jacayl badaya ama ka qiimo badan adduunkiiyo waxa yaallo oo dhan buu Nebi Maxamed u qiimeynayay calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed ayay ku xisaabtamayeen salaadooda iyo siay u tukanayaan. Shaqadu inagama tagto, waayo waxaynu ognahay inuu lacagta waayeyno. Sidaa awgeed shan mobile baad buuxsanaysaa ilaa madcaab oo dhan soo jeedid. Haddaad labada seexato, shaqada saddexda lagaa doonayo, dhowr mobile baad buuxinaysaa. Si kastaba, by hook and crook, saddexda waad kacaysaa, waayo shaqadii baa lagaa sugayaa. Salaad subax laakiin intaad seexataa waad odhanaysaa, waar shalaan daalayo, dabeetana hurdadii baa ila tagtay. Inaad shalayta daashay ayay salaada subax ku tegaysaa, waayo agtaadaanay qiimahaasaanay ku lahayn. Hadday agtaada qiimaha ku leedahay, iyada ka mudnaan lahayd inta aad u dadaalayso shaqada in ka badan baad u dadaali lahayd. 10 mobile baad buuxsan lahayd si aanay marnaba kuu dhaafin. Ilan waa 10 daqiiqa ama waa 5 daqiiqa waxaad tukanaysaa, iyo intaad tukato haddaad doonayso seexabo. Laakiin marka aanay agtaada qiimaha ku lahayn, waxaad leedahay Ilaahay baa ghafuura raxiime, waa anigii daalanay, waan iska seexanaya. Idan ayuha alaxiba, warka waan idiin koobaya. Qur-aanku in badan badan.